Warsangeli cabsi cabsi saldanada cimaamadeeda maanta halkaasaan dhigay. Wax badan baan tolkay maqaaxida kasoo dhaliilay, kasoo dhagax tuuray, war fadhiga ka kaca, siyaasadda u dhundaloola halka kasoo iri. Magaaladii Boosaasaba waxay ka dhigeen goof degmada Dhahar ka mid ah, kadib markii lix xildhibaan oo beesha Dubays ah ay qof iyo cod doorashadii ahayd kusoo saareen, halka markii hore ay hal xildhibaan ku lahaayeen. Waxaa la yidhi xaqa si kastoo afka loo qabto marun buu feeraha ka dilaacaa. Waxaan rabaa inaan halka idinku maaragtay idinkula wadaago liiskii golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso iyo sida beelu ay u kala heleen. Sidoo kale barnaamijka maanta waxaan kelmad ka oran doonaa Naasir Warsame, wiilka Soomaaliyeed ee ka sharaxan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo runtii baraha bulshada muran badan ka dhaliyey, iyo dastuurkii hindisihii wax lagaga bedeli lahaa oo maanta isaguna baarlamaanka hor yimi, oo markii ugu horreysay xildhibaano miisaan leh oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay oo horey uga aamusanaa ay ka hadleen. Waa Shiino Culey oo kaa codsanaya muuqaalka inaad sii sheergarayso, bartiisa Facebook follow soo tiraahdo, wixii aragti ay qabtidna qeybta commentiga aa ku cabirto. Golihii deegaanka ee degmada Boosaaso waa lagu dhawaaqay, dhaaxaa la sugayey. Reerkii Warsangeli ahaa 8 xildhibaan bay ka heleen. Majeerteen 16 xildhibaan buu helay. Axmed Harti ama Dishiishe wuxuu helay 8 xildhibaan, halka beesha Dhulbahante ay heshay hal xildhibaan. Wadartaa guud waa 33 xildhibaan. Qaabkay usii kala heleen baan idiin sharxi doonaa. Ilaa maanta waa la canaananaya reer tolkay, waxay taagan yihiin inuu Culayow haddaadan doorashadaa noo dacarayn oo aanu si buuxda uga qaybgeli lahayn ama aan ugu soo dhiirigelin lahayd oo 100% inteedii isdiiwaan gelisay aan halkaa istaagi lahayn, maanta golahaba annagaa qaadan lahayn. War cadaalad baa la rabaa, war dul naguma fiicna, innaga ka cabanaynay marka dadka ma wada qadin karnee, xaashaa wujuud intiina imaasada. Insha Allahu tacaala waa bilow fiican. Doorashada dambe 50% inaad tagtaan baan idiin rajaynayaa. Sidoo kale doorashada xilliga lagu beegay oo ahaa xilli xagaabaxa oo dad badan ay iyadana magaalada ka baxeen, waxa weeye kuraas badan bay ka lumisay saan isleeyahay. Maanta dhowr iyo toban baan ku wada hadli lahayn. Doorashada tan cidda guusha ugu weyn ka gaartay marka xagga beelaha laga eego waxa waaye beesha Dubays. Beesha Dubays ee kasoo jeeda, maxaan ku rahdayay, ama ku abtirsata Warsangeli weyne, beeshaas hore hal xildhibaan bay u lahayd. Dadka Boosaaso deegaanka ka ah oo buddhiga ah bay ahayd. Runtii dulmi weyn baa, maxaan ku rahdaa, oo sid bursi ah baa lagula kacay. Alxamdulilah, maanta codkooda iyo gacantooda bay isku muujiyeen oo kusoo dhacsadeen. Hambalyaa leeyahay Dubays. Insha Allahu tacaala 5 xildhibaan baa u kordhay. Cid beelaha kale ka mid ah oo tiro intaa la eg hal mar booday oo ay u kordheen ma jirto. Labada kaleeto ee Warsangeli waa Cumar bay kasoo jeedaan. Sidoo kale doorashada tan waxaa aada guul uga keenay beesha Cali Jibraahiil ee ka tirsan beesha Majeerteen ama Maxamed Harti. Beeshaasi markii hore 3 xildhibaan bay lahayd Cali Jibraahiil, maanta 5 bay maraysaa. Cismaan Maxamuud wuxuu helay 3 xildhibaan, horey saddexdaas u haystay, waxaan oran karaa booskiisuu difaacday. Cali Saleebaan 3 buu helay, horeyna 3 buu u haystay, Cali Saleebaanna booskiisa buu difaacday. Dhulbahanta hal xildhibaan buu helay, horeyna hal xildhibaan buu maaragtay ugu lahaa. Sidoo kale beesha Dishiisha ee Axmed Harti horey 7 xildhibaan bay ulahaayeen, hal xildhibaana u kordhay, 8 bay tageen. Suwaqaron hal xildhibaan bay heshay, Idig Faclina hal xildhibaan buu helay. Intaasaaba golihii deegaanka qaybsaday. Qabiiladii kale xabad xabadda haystay, yaa hadday ahaan lahayd Ciise Maxamuud, hadday ahaan lahayd Cumar Maxamuud, hadday ahaan lahayd maxaa kule Ugaar Saleebaan, Ilaahu Aadan Beerka Beelin, Jambeel, qabiilada waa lagu leefay. Halkaa waa uga tacsiyeynaya, bedel khayr qabaan leeyahay. War is soo adkeeya, war maxagaa baxaa laydinku gaaday? Mise dadkii maqaaxida Tashiino Cule daacadda ka ah oo ku xidhan ah oo uu yiri doorashada ha gelinina, ninkaa daniya waa boobayaa, warba dadkaasaa ka mid ahaydin. Si alla idiin galay inaa isoo abaabushaan oo doorashadan doorashada ka dambaysa aa kuraas maxaa ku idhahdaayey ka heshaan baan rajeynayaa. Kuwa hadda meeshaa fiican yimina inay horey usii socdaan baan maarata rajeynayaa. Hadda waxaa bilaabanaya dagaalkii duqa degmada. Talo duqu sanadka yuu noqon doonaa ma garan karo. Kule xisbiyada iyo beelaha iyo sida la isu riixriixo ama la isu xodxoto bay ku xirnaan doontaa. Intaa goli deegaankan uga gudbayaa. Magaalooyinka kaleeto waxba faaqidi mayno, sababta waxa weye Boosaaso waxaan muhiimadda u siinaynaa waxa weye Boosaaso waa lafdhabartii hooyadii Puntland weye, waa xaruntii ganacsiga, waa muraayad bulshada reer Puntland oo dhan ay iska arkaan lana wada dego oo maaragtay haba lagu kala badnaadee. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Naasir Warsame.
Naasir Warsame waa nin dhalinyaro ah, waa nin Soomaaliyeed, dalka Maraykanka carigaas ku nool yahay, magaalada Minneapolis ee stateka Minnesota ka sharaxan yahay. Gabar Hindiyuu la tartamayaa inta igu maqaalada ah, inkastoo aanu aada ugu dhuundaloolin. Xisbiga Dimuqraadigu ka tartamayaa. Xisbigaas wuxuu ka rabay inay siiyaan, maxaa ku dhahdaayey, taageero oo xisbiga loo ogolaado inuu iska soo dhex sharaxo, isla markaasna ay caleemo saartaan. Arrinta waa laga hor istaagay, dood badan, buuq badan, xataa dagaal baa ka dhacay, la isku gacan saaray meeshii lagu caleemo saarayay. Waxyaabaha naxdinta leh waxaa ka mid ah in ninkii xisbiga u qaabilsanaa magaalada uu sheegay, kadib markii uu la tashaday beela Soomaaliya ka mid a, beelaha Soomaaliyeed ka mid a, culimo iyo dadka maaragtay Soomaalida communitiga magaalada ku nool iyo dad ka mid a Soomaalida siyaasiyiinteeda kuwii lasoo doortay, inay kula taliyeen in ninkaa baan la saaro. Waxaa lagu haystaa Naasir Warsame fikrado uu ka dhiibtay Facebooka iyo sida lagu eedeynayo inuu mucaaradsanaa madaxweynihii horeetay Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan garan waayay mucaaradnimadu goorta ay dembiga noqotay. Muwaadinka Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay dowladdii markaa taagan ee dhisan inuu mucaarado ama inuu taageero, dembi maaha, waa xaq dastuuriya. Wiilkaa waxaa lagu haystaa marka waa dulmi caddaan ah. Dad baa waxay leeyihiin Facebook wuxuu kusoo qoray Muqdisho unukaale. Qofku waa iska kaftami karaa, waa la qori karaa, laakiin wax qof lagu dhibaateyn karo iyo wax loo qaban karaa toonna ma aha. Waxaa jooga oo Daarood ka mid a ninkii hubka diyaaradaha hubka kala degayay Muqdisho, oo maxaan ku dhahda halkaasaa uga jeedaan, maxaan ku dhahda Siciid Cabdullaahi Deni oo badbaado qaran hubka u geynayey oo uga imanayey oo maxaan ku dhahdaa ku dhiirigelinayay magaalada inay rabshada ka dhacaan oo madaxweynaha filada loogu daato. Waxaan rabaa inaan xuso maamul goboleedyada Soomaaliya waxay ka kooban yihiin shan. Labada Daarood uu leeyahay Farmaajo waa diidanaayeen, labada Hawiyena waa la socdeen. Farmaajo waxaa lagu tilmaamaa dadka yaqaana la soo shaqeeyey ku suntan yahay madaxweyne qabiil ka madax bannaan. Dad badanoo Hawiye ah taageersanaa, dad badanoo Daarooda mucaaradsanaa. Marka qofka bini aadanka ah laguma dhibaateyn karo aragtidiisa. Wixii uu soo qoro committee ah, wuxuu meel la soo istaagay, xaq buu u lahaa. Qof kastana garaadkiisuu hadlaa. Hadduu yidhi waa tartamayaa, wuxuu xaq u leeyahay oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan uu ka mudan yahay in la garab istaago, bacdamaa uu xataa qof kale oo ajnabiya uu la tartamayo. Waa wiil Soomaaliyeed, meeshaa uu fariisto inagu ina ku mateli doonaa. Ciddii u adeegayaana waa dadkiisa. Waa kheyr Soomaaliya usoo kordhay. Dadka Soomaaliyeed dad walaala ah weeye, dad istaahila maanta in la kala dilo oo la kala diro ma aha. Dhib intii hore taa oo ah, waxaa la yidhi qofka mu'minka ah god laba jeer lagama wada qaniino. Naas horey baa qabyaaladdu xitaa aan usoo aragnay, waddankeena uga soo qaxnay, qaranjabkii baa dhacay. Maanta qurbihii aynu u nimi oo aan ugu nimi, maxaan ku idhahdaaye, dadkii multiculturalka ah oo gaaliya Islaam ku wada nool yihiin, oo kuwa aan diima haysan ay ku nool yihiin, oo madow iyo caddaan wada joogaan, oo indho yar ay ka buuxdo, inaynu inagii isu muuqanno, runtii waa wax laga xun yahay. Waxay ahayd waxaa inaan ka waatoogno. Marka ninkaa dhalinyarada ah ha laga leexdaa leeyahay. Anigu saasaan ku talinayaa, waana garab istaagi doonaa insha Allahu tacaala, guul baan u rajeyn doonaa. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muuqaalkayga in loo sheergareeyo waan jeclaan lahaa. Waxaan ka codsan lahaa, bacdamaa oo ka codsanayaa lagu haysto wiilka dhalinyarada ah Farmaajaa mucaaradsanay, madaxweynuhuna dee uu dadkoo dhan u adeegayay, madaxweyne uu ahaa mid mucaaradsan iyo mid xaafida. Maanta waxaan jeclaan lahaa inuu soo taageero oo uu dhaho muwaadinkaasi xaq dastuuriga u lahaa, aniga dartay yaan loo dhibaateyn. Waxaa jira dad danley ah oo dadka raba inay isku diraan, oo iyagoo madaxweynaha magaciisii ka faa'iidaysanaya leh Farmaajo mar hadduu mucaaradsanaaba meesha ha laga tuuro, oo maxaan ku idhahdaa yaan loo ogolaan inuu tartamo. Marka madaxweynaha moral ahaan waa fiicnaan lahayd koley, aniga fikirkayga waana kula talinayaa inuu dhaho muwaadin Soomaaliyeed weeye, hadduu i mucaaradsanaa iyo hadduu muxaafidii ahaaba dadku iima wada midaysnayn, mucaaradnimadeeda muxaafidnimadeedana kuma wada midaysnayn, dadkaygaasuu ka mid ahaa aan u dhaartay u adeegayay, ha laga leexdo. Madaxweynaha taas baan usoo jeedin lahaa, ku dhiirigelin lahaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dad walaala aad tihiin, meel aad joogtaanba gacanta isqabsada. In maanta 2023-kii qurbi aa usoo qaxdeen aa qabiil iyo foolxumo la timaadaan waa wax laga qurux badan yahay. Naasir hadduu Farmaajo mucaaradsanaa, kuwo badan oo walaalihiisa ama reerkiisa ah baa taageersanaa. Haddii uu Naasir Uu Muqdisho unukaale uu yidhi waxaa la hayaa Deni oo diyaaradahuba magaalada geeyey oo isaguna Daarood ahaa. Deni maalin dhowto doorashu ku jiray, miyaa aragteen qof intuu soo istaagayna Deni yaan la dooran? Waa ninkii Farmaajo wareegga ugu dambeeyey ka heliyey, Muqdisho ka geeyey. Waa maya, caqligeena yaan lagu ciyaarin. Dadka Soomaaliyeed in waxyaabaha noocaasa lagu kala dilo, aragtidaa dhow maxaa ku dhahdaayay dadka u fikirayaa ay kala ergeeyaan, anuu waa kasoo horjeedaa waana dhaliilsanahay. Marka taas intaasaan uga gudbayaa. Waxaan leeyahay Soomaali meela joogtaba waa dad mid ah, waa dad walaalo ah, isgarabsada. Wixii aad ku weydaan midnimo, kala qaybsanaan ku helmaysaan. Qabiil iyo qabyaalad inay wax idiin dhimaan maaha, wax idiin soo kordhin mayaan. Waxaa wax ku noqonaysaan, adduunyada uga muuqanaysaan, waa qarannimo, walaaltinimo, niyad saafi, gacantoo la isqabsado. Wiilkaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo uu warkaygaas soo gaaro, walaalayaal, hala taageero, wixii garab la siin karana hala siiyo. Muwaadin Soomaaliyeed weeye, xaq dastuuri u lahaa madaxweynihiisa inuu mucaarado iyo inuu maxaafido. Isagu hadduu khiyaarkiisa maxaan ku idhahdaa ka helay inuu mucaarado, Daarood badan oo mucaaradsanaa oo si kasta ula dagaalamay oo meel kasta Farmaajo maxaa ku u istaagay oo hub Muqdisho geeyey baa la hayaa oo ilaa hadda cidi ka daba hadlin. Marka ku dheeraan mayo. Waxaan rabaa oo kale inaan kelmadeeda ka idhaahdo, maanta baarlamaanka Soomaaliya markii ugu horreysay waxay ka doodeen hindisihii dastuurka wax looga bedeli lahaa. Dabcan golihii wadatashiga qaranku soo jeedin bay waxay ahayd baarlamaanka in la keeno hindisihii. Waa soo dhaweynayaa. Waxaan baarlamaanku marina sidii ay xuseen madaxweynihii qaranka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii maamul goboleedyada iyo Deni madaxweynaha Puntland oo shirkaa ka maqnaaba, maxaan ku idhahdaa hindisaha lagu soo jeedinayaba, baarlamaanka weeye meesha sharciga curisa oo wadanka dastuurka u samaysa, wax ka bedesha, xeerarka kaabta, wax ku kordhisa. Marka baarlamaankii hadduu tegey, baarlamaanku Soomaaliya oo dhan buu matelaa labadiisa koleba. Waxaan rajaynayaa sidii doodii maanta quruxda badneed ee uga dhacday, oo weliba siyaasiyiin badan oo dowladda inay taageersan yihiin lagu tuhmaayey, kuwo badan oo milge iyo miisaan leh oo uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradnimo badan looga bartay, haddana ergey madaxweyne ah uu meeshii ka caddeeyey arrintaas inay tahay maxaan ku idhahdaye arrin halisteeda leh. Waxaa doodahaasoo kale loo baahan yahay. Kabacdi waxaa la yidhi sidee xeega loo xagtaa ilkana u nabadgalaa. Markii la doodo la doodo, markii waxaa la yidhi celaliyo heshiiso baa xoolo biyo cabaan. Marka la doodo la doodo, aragtida la bahalkeeyo, la weeleeyo, kabacdi cod baa la gelinayaa. Natiijada halkaa kasoo baxdana waa arki doonaa, miiska madaxweynaha tegi doontaa, markaana madaxweynaha saxiixi doona, waa haddii ay baarlamaanku aqbalaan hindisaha dastuurka wax looga bedelayo ee loo soo jeediyey. Laakiin waxaan u baahannahay, bacdama waddankeena uu muddo dheer burbursanaa, mar walba nidaamka sharciga waddada inay ku taagnaano baa loo baahan yahay. In qofba meel ka hadlo oo maaragtay timu dhinac ma wada xirmaan, dadkuna isku si wax ma arki karaan, isku dhinacna ma wada aadi karno. Saasaan qabaa. Marka baarlamaanka ha lagu ixtiraamo shaqadiisa. Baarlamaankana waxaan maarata kula dardaarmayaa inay danta guud ee dalka iyo dadka iyo diinta ay ku horumariyaan dantooda gaarka ah. Haddii ay u arkaan in danta dadku ku jirto, dalku ku jiro, diintu ku jirto, ay meel mariyaan. Haddii kaletana ay sidaa ku diidaan. Saasaan ku dhiirigelinayaa, danta gaarka ah ay meesha ka saaraan. Guul baan Soomaaliya ugu rajeynaya. Waa Shiino Culo idin leh. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.